Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa su-aalaheeni diiniga iyo maadiga isku jiray. Intaynan u yeedhin ka qaybqaataha koowaad ee barnaamijkeena, waxaynu kusoo dhawaan doonaa mar kale barnaamijka Barbaariya. Waxaana wanaagsan idin lahaantima daawadayaal, waxaan dhammaantiin soo wada dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Abdi, soo dhow.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, oo barnaamijkeeni Barbaariye qeyb kaliya marti kale aan soo wada dhaweyno. Ka qayb qaata kale ayaa stuudiyaha nagula sugan. Haba soo dhawo, magacaa, iskuulkad ka socotaa?
Wandhawe habo. Raxma.
Iskuulkad ka socotaa?
Ibnulqayim.
Galaaskee?
6.
Okay, barnaamijkan aad maanta ka qayb galaysa magaciisa mad garataa? Magacii?
Astaan.
Barnaamijkana Barbaariye.
Barbaari.
Okay, inaad guuleysataan ku rajeynaynaa. Iskuulka maadadada ugu jeceshahay?
Tarbiya carabi.
Maxaa ku jeclaatay?
Luqadda.
Okay, qur-aanka maad dhamaysay mise waa wadaa?
Wada.
Okay, hagee maraysaa?
Nasa.
Okay, habeenaad guuleysataan ku rajeynaa. Astaan iyo barnaamijka Barbaariye baa kugu soo dhaweynaa.
Haya, insha Allah guuleysan doonaa.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Soo dhowo abti, kusoo dhawo barnaamijka Barbaariye iyo Astaan.
Wandhawe.
Magaca?
Raxma.
Raxmay, 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland aa ku xidhan, ta labaad 200, ta saddexaad 300. 300 maxaa marsan? Midab noocee halkan eg?
Akhtar.
Meel kastoo akhtar marsan yahay waa meelaha lacagta aynu ku qaadano. 800 oo su-aasha lixaada iyo 1,600,000 oo ah su-aasha ugu dambeysa tobnaada. Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon ku waco iyo inaan laba jawaabood oo qalada kaa tuuro, kuusoo reebo jawaab saxa iyo jawaab qaldan. Ramadaan mubaarak mar kale.
Ya Ramadaan.
Waay, codkana kor baad u qaadi doontaa. Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena haddii aynu taabano aba aynu furno, su-aasha koobaad waxay ka odhanaysaa Raxmay. Su-aasha koobaadi waxay ka odhanaysaa Raxmay: camalka haddii uu ku hagaago ay acmaasha kale oo dhan hagaagayso waa? Camalka haddii uu ku hagaago ay acmaasha oo kale oo dhan ay hagaagayso waa: ba, soonka; ta, xajka; ja, salaada; xa, sakada.
Wajaa salaada. Wajaa salaada.
Camalka keliyaatay haddii ay ku hagaagto wax kaloo dhan ay ku hagaagayso.
Salaada.
Waa jo salaada qodobta. Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena ayaan wada furi doonaa daawadayaal. Camalka haddii uu ku hagaago ay acmaasha kaloo dhani ku hagaagayso waa ja oo salaada ayay tiri Raxma. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahi. Hambalyo, hambalyo abti. Su-aasha koowaad waan garanay, 100,000 oo shilinka Somaliland ayaynu gacanta ku dhignay. Labaad iyo barnaamijka Barbaariye. Su-aasha labaadi waxay ka odhanaysaa Raxmay: nebiga ugu samirka badnaa waxa uu ahaa? Nebiga ugu samirka badnaa waxa uu ahaa: ba, Nebi Ayuub calayhi salaam; ta, Nebi Ciise calayhi salaam; Ja, Nebi Muuse calayhi salaam. Xa, Nebi Yunus calayhi salaam. Nebigii ugu samirka badnaa waxa uu ahaa Ayuub, Ciise, Muuse, Yunis calayhim asalaam dhammaantood.
Haddaan isku dayo waa ba'da.
Oo noqonaya?
Ayub.
Nebi Ayuub, nebigii ugu samirka badnaa. Maad u malaynaysaa mise waad hubtaa?
Unuba.
Waad hubtaa? Laba makaa tuura? Waa hagaag. Su-aasha labaadi waxay tidhi Raxmi, nebigii ugu samirka badnaa waxa uu ahaa ba oo Nebi Ayuub ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Nebi Ayuub imisa sano xanuunsanayay?
2 sano.
2 sano mise in ka badan?
In ka badan.
Dhowr iyo toban sano ayaa wax xanuunsanayay, waana nebigii Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka uga dhigay xanuunka, samirkana Ilaahay ku arsaaqay. Dadkiisii oo dhan way ka wategeen ilaa gabadhiisii. Dhowr iyo toban sano, 18 sano, 17 sano, labadaas mid aan filaya haddii aanan qaldanayn, ayaa uu xanuunsanayay Nebi Ayuub. Su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye waa su-aashii lacagta. Su-aasha lacagta waxay ka odhanaysaa Raxmay, salaada yeelan karta afar atixiyaad waa? Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa: ba, salaada subax; ta, salaada duhur; ja, salaada casar; xa, salaada maqrib. Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa salaada subax, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib.
Maqrib.
See ku yeelan kartaa? Maad u malaynaysaa mise way tahay?
Subax.
Salaad subax. Salaad subax imse ragcadood weyn?
Laba ka hor iyo laba ka dambe.
Salaad subax maye, salaad subax sidii faralka, salaadaha faralka ma sheegaya, sunayaasha iska daa. Salaad faral ah amba waajib nagu ah shanta salaadood oo afar atixiyaad leh. Marka hore maxaa tiri? Maad ku nasiibsay soo doonaynaysa?
Laba iga tuur.
Waay, laba ayaan ka tuuri doonaa Raxma si ay usoo hadhaan mid saxa iyo mid qalada. Waxaa soo hadhay duhur iyo maqrib. Salaaddii subax ee sheegaysay meesha way ka baxday, maqrib iyo duhur bayna soo hadhay. Deganaan muuji Raxma, hadalkaagii hore sax uu noqon karaa, qaladna uu noqon karaa. Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa ta, duhur; ja aan idhahde xa oo maqriba.
Maqrib.
Maqrib waad ku adkaysanaysa. Waagaag. Su-aashii lacagta ayaan wada eegi doonaa daawadayaal. Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa xa oo maqriba. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaad ku guuleysatay 300,000 oo shilinka Somaliland. Abti, maqrib see u yeelan karta? Ma garanaysa? Salaada maqrib waxay ku yeelan kartaa haddii aad kusoo gaadho atixiyaadka labaad. Inta badan dumarku gurigay ku tukadaan, laakiin raggu markay kusoo gaadhaan atixiyaadkii labaad, ragcaddaa may tukan, laakiin atixiyaad bay kusoo gaadheen. Salaadii maqrib oo ahayd oo lahayd markii hore saddex, laba atixiyaad lahayd, laba yaad, saddex bay lahayd.
Saddex.
Mise laba atixiyaad? Salaadda maqrib mise atixiyaad bay leedahay?
Laba.
Salaad walba labay leedahay, laba atixiyaad. Atixiyaad waynu kusoo gaadhnay, laakiin ragcaddaasi nooma xisaabsana. Waynu kacnay, ragcaddii saddexaad baynu la tukanay sheekha, waan fadhiisanay oo waa ragcaddii ugu dambeysay sheekha, laba atixiyaad baan ku haysana innaga. Ragcaddeeni labaad baynu kacnay, waan atixiyaadsanay. Tii saddexaadna waynu kacnay, waan atixiyaadsanay. Sidaas ayay afar atixiyaad ka noqonaysa. Ma sii wadna masaan ku joojinaa?
Sii wad.
Waagaag, 300 baad haysataa. Fursaddii ahayd inaan laba kaa tuuro way kaa dhamaatay, telefoonkii baa ku hadhay. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariya Raxmaay waxay ka odhanaysaa nebigii. Su-aasha afraad Raxmay waxay ka odhanaysaa: nebigii ka horeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa? Nebigii ka horeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa: ba, Nebi Nuux calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Nebigii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam ka horeeyey ee Nebi Maxamed, markaasi Nebi Maxamed waxaa nebigii ugu dambeeyey, nebigii ka horreeyey markaa?
Ciise.
Ciise oo ah oo ja waad hubtaa mise waad malaynaysa? Waad hubtaa? Waan eegnaa telefoonka, dib baan u dhiganaa mise mikaan garaacna? Waa hagaag, dib ayaan u dhiganaa bay Raxmi. Su-aashaasna waan eegeynaa. Nebigii ka horreeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ja oo Nebi Ciisa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashii shanaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Raxmay. Su-aasha shanaad, Raxmay, galabtii markuu geelu, su-aasha shanaadi waxay ka odhanaysaa: galabtii markay cadeedu kulushahay geelu waxa uu u jeestaa. Galabtii markay cadeedu kulushahay geelu waxa uu u jeestaa: ba, cadceed ka dhaca; xa, xeradiisa; ja, cadeed ka soo baxa; xa, qiblada. Weligaa geel maaragtay? Miima tagtay? Cadeeddu markay kulushahay galabtii geelu dhankay u jeesadaa? Ma cadeed ka dhaca, ma xeradiisa, ma cadeed ka soo baxa, ma qiblada oo waqooyi noqonaysa?
Qiblada.
Oo xaa telefoonka dib aynu dhiganaa, soo ma? Xa oo qiblada u jeestaa. Ma hubtaa? Soo malaynaysa?
Laba.
Waay. Su-aashanaadi waxay ka odhanaysaa: galabtii markay cadeeddu kulushahay geelu wuxuu u jeestaa xa oo qiblada. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waxay sax ku tahay cadceed ka dhaca ayaa u jeestaa geelu marka uu xeradiisa tegayo. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay su-aashii shanaad oo markaasi 500,000 ahayd, laakiin akhtar waa meeshii akhtarka inoogu hooseeya oo ah 300 ayaan ku noqonaynaa, maadaama markii hore aan kuu sheegay kuuri meel walba oo akhtar ah ayaan lacaga ku qaadana, wixii u dhexeeya meeshii inoogu dhaweeya akhtar ee lacagta ka qaadana. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku qori doonaa jeeg ay kugu tala gashay shirkadda Telesom oo markaasi ah jeegaad lacagta ku qaadanaysa. Hambalyo, hambalyo ayaa ku leeyahay. Fadhi. Waxaan rajayn doonaa insha Allah barnaamijyada kale inaad nagala soo qayb gasho bisha Rabadaan kale, haddii Ilahay nafta inoo daayo, adigoo intan ka kalsooni badan. Meel fiican ayaa soo gaadhay runtii, kalsoonina kaa muuqatay. Waan ku hambalyeynaa. Lacagtaas Telesom ayaa bixinaysa, shirkadda Astaan iyada ku guddoonsiin doonta insha Allah adigoo jooga xafiiska. Aad baa mahadsantay. Waagag daawadayaal, Raxmi waxay ahayd qaybqaatii koowaad ee maanta xalqadeeni barnaamijka Barbaari. Waxay mar kale u wici doonaa qaybqaataha ku xiga ee dhammaantiina soo dhaweyno.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.